Ciisa calayhi salaam markay Nabi Maryam faatat bihi qawmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ta shay-an fariya. Maryam calayha asalaam markay ula timid Ciise oo markaa soo dhashay, reer Bani Israa'iil waxay idhahdeen, cuqaashi reer Bani Israa'iil, Maryaney, waa maxay waxaad la timidee maanta? Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbaa nin xun maahayn, hooyadaana faasiqad maahayne, qabiil fiican baad ka dhalatay hayde, ilmahan bilaa aabba halkeed nooga keentay? Fa ashaarat ilayhi, iyakii bay u tilmaamtay, ka tidhi isaga weydiiya halkan ka keenay, isagaa nii sheegi doonay. Waa ilmo markaa dhashay weeyaan Ciisa calayhi salaam. Ilaahay walaalayaal qudradna uu leeyahay, sunnana Ilaahay uu leeyahay. Qudraddu, sunnadu waa maxay? Wax walba Ilaahay sabab buu u yeelay, ma tahay mise maaha? Qudraddu waa maxay? Bilaa sabab ayuu Ilaahay wax walba samayn karaa. Ilmaha yar sunnada Ilaahay waxaa ka mid a markuu 2 jir gaadho ayuu hadalka ayuu bilaabaa, soo saa mahayn? Qudradda Ilaahay waa maxay? Ilmaha isla markaa dhashay Ilaahay uu ka hadlin karaa, ma karo mise ma karo? Yah, waa qaadir weeyaan. Ciisa calayhi salaam isla markiiba isagaa hadlay. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Cuqaashii reer Bani Israa'iil waxay ku yidhahdeen, Maryaney, ma nagu dhaaldhaalaysaa? Ilmahan canugii hadda dhashay seen ula hadalla? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Dhegaysta, Allah ina fahamsiiyo, aamiin dhahda. Nebi Ciise calayhi salaam hadalkii horreeyuu yidhi maxay ahayd? Ree hebel baan ahay buu yidhi miya? Hee, ree hebelnimo iska saara haddaba, darajad laguma gaadho, dib baa loogu socdaa dib. Ninka ree hebelnimo ku faana adduunyadan aakhira khasaaru ku dhacaya. Khasaaraha aad ku gaadhana dib dambe uga kici maysid, wallaahi laga kici maayo. Qaala wuxuu yidhi Ciisa calayhi salaam, innii anigu Cabdullaahi baan ahay, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Ree hebel baan ahay muu odhan walaal, dhegaysta. Wuxuu yidhi anigu Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Darajadaana darajad ka sarrayso bini aadamku sheegan karaanahe ma jirto. Aataaniya alkitaaba, wuxuu yidhi kitaab baa la ii soo dhiibay, wajacalanii nebiya, nebina waa layga soo dhigay, aniga rasuul baan ahay, Ilaahay baa soo diray. Wajacalanii, weliba Eebbahay wuxuu iga yeelay mubaarak buu Ilahay iga yeelay mubaarak. Abi Qataada wuxuu ku fasiray wajacalanii daaciya alkhayr, wuxuu Eebbahay iga yeelay buu yihi daaciya alkhayr, ku dadka khayrka ugu yeedha, aynamaa kuntu, halkaan doonaba ha joogay. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii. Saddexna waa laygu dardaaray, saddexna waa faraa'id weeyaan, waa cibaado weeyaan. Inta hore o dhan waa dacwad, saddexda hore waa maxay? Saddexda dambena salaad iyo zakaa iyo biru lwaalidayn. Allah ina fahamsiiyo. Ilaahay makhluuqaadka kuwa u jeclaabaa diinta ka shaqaynayay. Shaqadaa sidaa ahaydna Ilaahay ummaddan uu siiyey. Nin kastoo muslima shaqadaa ma garanayaan. Marka la yidhahdo Ilaahay dartii u bax oo kaale maalkaaga diinta geli oo waktigaaga diinta geli, sawka la wada islaamay ma halkeen tagaa buu ku leeyahay. Aawe islaamkaan ku jiraa maanta? Aawe me? Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Muslimka cayntiisa la caynaya waxaa lagu mutaa faasiqnimo, dilka ninka muslimkaana gaalnimaa lagu gaalnimaa lagu gaadhaa buuri, cabdulkufr. Ayna alislaam? Islaamnimadu Tunis ka sheegta miya? Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin baa Ilaahay yidhi. Imise qof baa kule mu'miniin baa nahay, Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin mu'miniin maha kuwaas, been bay sheegayaan, iimaanku qulubta ma gelin. Ilaahay cilaaqaad dhabal lama leh. Sida Ilaahay siday qabiilka u jecel yihiin Ilahay uma jeclo wayaan macnuhu. Siday qabiilka u weyneynayaan Ilaahay uma weyneynayaan. Hada laysa islaamnimadu caynka maaha. Ninka muslimku qabiil male sheekhow, muslimku caalamku ka mas-uul yahay. Ninka muslimku qabiil male, qabiilna kama socdo, waa ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maskaxdeenna arrintaa ka dhaadhiciya. Nin kastoo waxaa tahay marka u horraysa muslim baa tahay koo, muslim kadib waxaa tahay ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam laba, ta saddexaad waa maxay? Naa'ibu rasuulillaahi baa tahay, halkii Nebi Maxamed baa taagan tahay. Shaqadii Nebi Maxamed laga raba adiga laga rabaa. Nuwaab baa tahay, nuwaab, naa'ibu rasuulillaahi baa tahay. Hadda imaamku hadduu habsaamo salaaddii ma la joojinaya? He, ma la joojinaya? May, mid baa galaya, naa'ibkiisii baa galaya. Ninka muslimku waa naa'ibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma daliilu calaa dalik?
Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ku dhe baa laga yidhi ummadaada, dariiqani waa dariiqaygii. Dhegaysta aayadda qur-aanka, bas waxba kuma darayno, siday taa sheegaynaa. Qul dhe, ummadaada ku dheh, haadihi sabiilii, dariiqaygu waa kan, jidkaygii waa kan. Waa kee jidkaas? Ma salaada? May, salaada ma aha. Ma soonkaa? Soonka maaha. Ma zakada? Zakada maaha. Waa maxay jidkaas? Ilaahay baa jidkaa fasiray. Ma aha xataa nin caalima ma fasirin jidka ilaah, jidka nebiga Ilaahay baa sharxay, Ilaahay baa fasiray. War shayga Ilaahay fasiray ka warramay intuu qiimo leeyahay. Allah ina fahamsiiye. Laakiin qur-aanka qul ku dhe baa laga yidhi ummadaada, haadihi sabiilii, jidkaygii waa kan. Waa kee? Adcuu ila Allaahi weeyaan jidkaygii, dacwadda weeyaan, dadku xag Ilaah loogu yeedho, waa kaa dariiqayga aniga. Calaa basiiratin, calaa yaqiinin wa burhaanin wa cilmin, anigoo dariiqa oqoon u leh, ku kalsoon, daliil cadna u haysta, ku kalsoon in dacwaddaas sababteeda diintu caalamka o dhan ku gaadhayso, ku kalsoon bilaa asbaab, bilaa lacag iyo bilaa dowlad iyo bilaa quwad, haddaan shaqada u kacon diinta ka shaqeeyay calaa nahji rasuul, inay diintu caalamka o dhan gaadhayso. Dariiqa ma keligii baa leh? Sheegade, sheegade, jidka ma keligii baa leh calayhi salaatu wasalaam? May. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waa kuwii atbaacdiisu haddaba ku dhe dariiqaa waxaa soo maraya oo khayr ummadda ugu yeedhaya aniga iyo waxa le wixii soo raaca oo dhan. Ay aamana bi buu yidhi tafsiiru Jalaaliin. Cid alle ciddii aniga rumaysay, rag, dumar, yar yar, waaweyn, ka wax yaqaana, kaan oqoon, shaqada waa laga rabaa inuu maalkiisa, naftiisa, wakhtigiisa inuu diinta geliyo waa laga rabaa. Ka cilmiga yar yaqaana inuu cilmiga ummadda gaarsiiyaa laga rabaa. Ka cilmiga badan yaqaana cilmiga in ummadda gaarsiiyaa laga yaabaa, laga rabaa. Ninkii hal aayada yaqaana aayadda in ummadda gaarsiiyaa laga rabaa. Shardi maaha inaad cilmiga o dhan dhammayso, la, waa shardi waxaa ah balliquu canii walow aayad baa nisaabka dacwadda wakaas. Walaqad sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin. Wataa dacwaddu, hada usuul dacwa. Jin, jamaacad jin ayaa nebiga maqlay qur'aan isagoo akhrinaya markuu Taa'if ka soo laamay. Markaaba jinkii isla hadleen, qaaluu ansituu, bal dhegaysta ninkan wuxuu leeyahay. Falamaa qudiya, nebigu markuu qiraa'addii joojiye u dhammeeyeyna, wallow ilaa qawmihim mundiriin, dacwaddii bay isla markiiba ku dhaqaaqeen. Allah ina fahamsiiya. Laakiin qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim, yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah. Sheekh, dacwaddu wataas. Dhowr aayadood bay barteen, isla markiiba qoomkoogii bay khayrka iyo gaadhsiiyeen. Allah ina fahamsiiya. Laakiin afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa baa maanta ninkana haysata. Ya marka waxaa la doonayaa Ilaahay fadligii shaqadaasu maanta Ilahay adduunka ka soo nooleeyey. Meel ayna shaqadaa maanta adduunka ka socon ma jirto. Hada fadliga Ilaahay weeyaan. Tujaar, culamaa, fuqaraa, caamiye, cawaam, dhammaan oo maanta waa la dhaqaaqay caalamka. Tareenkii uu dhaqaaqay, war diyaaradii waa la fuulee fuula, war markabkii waa la fuulee fuula, ma fuulaade dee diyaar mawtiin insha Allah. Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Tashkiilku waa kaas. Ciisa calayhi salaam markuu dareemay inay diintu nuqsaamayso oo kufrigii ziyaadayo oo baatilkii ziyaadayo, dadkii raacay intuu soo jamciyey buu ka yidhi, war kumaa ii kaalmaynaya? Man ansaari ayaa Ilaahay diinkiisa ka shaqaynaya? Qaala alxawaariyuuna naxnu. Allah ina fahamsiiyo.